Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Codka aad dhegaysateen waa wiil dhallinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyaddan ballaaran ee Mayland, Digil aw Mirifle u dhashay, islamarkaasna wax fahmay waxna bartay. Dadka wax bartay ee maskaxdooda xorowday sidaasaa lagu yaqaanaa. Wuxuu hoga tusaaleeyey wiilkan hooyadiisu inay tahay Hawiye, Habargidir weliba, ma arkayse macnihii Lafta Gareenna hooyadiisu inay tahay Mareexaan Daarood reer Axmed. Haddana wuxuu yidhi markaad u fiirsatid qadiyadda, yacni dadkan aamusan ee Digil iyo Miriflaha ah, waxaa ka qadiyad wanaagsan kuwa hooyooyinkooda macnihii ama Daaroodku yahay ama Hawiyaha dhaleen ama Dirta, yacni kuwa iska dhalka ah oo ma arkayse annaga shisheeye noo dhoweynaya ama naxijinaya, oo ma arkayse macnihii inaan Daarood la jirno ama Dir la jirno ama Digil, yacni Hawiye la jirno, maadaama hooyooyinkeenna ay yihiin. Wuxuu yidhi kuwa hooyadooda iyo aabbahood yacni haweenka ah ama Digil iyo Miriflaha ah waxaa ka qadiyad roon annagaasi nala riixayuu yidhi. Digil iyo Miriflena lama soo korin, laakiin annaga sidaan u damqanno uguma damqadaan. Hadalkaasi waa xaqiiqo, waayo tusaale haddaan fiirino, ma arkayse dadka markaad u fiirsatid, ma arkayse Digil iyo Miriflaha u dhashay isku hooyo isku aab, macnihii iska dhalka ah, iyo dadka ma arkayse hooyooyinkooda macnihii Digil iyo Mirifle aan ahayn, kuwa hooyooyinkooda Digil iyo Mirifle aan ahayn ayaad moodaa in ay ka qadiyad fiican yihiin. Tusaale, wiilkii hadda hadlaayay haddaan soo qaado, hooyadiisu waa Cayr, waa Habargidir, waa dadka dhulkan horarka ku ah, haddana sidaasuu u hadlayaa. Laakiin waxaad arkaysaa nin hooyadiisi iyo aabbihiisi Digil iyo Mirifle yihiin oo ma arkayse marka qadiyadan laga hadlaayo Hawiyi Daarood markuu ku dhex jiro isqarinaya, aanu ka hadlaynin, Soomaalinimo keliya raadinaya. Boqolaalaan arkay aniga, hebel hebel ma dhahaayo. Waa xaqiiqo waay, macnihii xaqiiqadana in la sheego Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Lafta Gareen hooyadiisu waa reer Axmed Sowman, waa nin Mareexaan ah, hooyadiisu waa Mareexaan waay, ma arkayse sida Daarood waay. Haddana ma arkayse Shariif Xasan oo hooyadiisu Digil iyo Mirifle tahay, xaggee buu dhigay Digil iyo Mirifle? Mukhtaar Robow oo maantay dhibaatada Digil iyo Mirifle haysataa isaga aabbay hooyo u yahay, dowladdii Cabdilaahi Yuusuf oo Baydhabo degan Hawiye intuu wakiil uga noqday, hubkii Digil iyo Mirifle ka guray, qabiil uusan hub ka qaadin dhufaanay, xaniyaa ka siibay. Maantay Digil iyo Miriflaha qoorta laga wada goynayo, aaway suugagii iyo teedhisabanadii Salballaar ay ka qabsadeen Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle? Kuwaa ma ahane, kuwaa intuu Hawiye gacanta u geliyey ayuu haddana qabiilkii aan hubaysnayn ee Digil iyo Miriflaha Shabaabka intuu macnihii leader two ka ahaa, qabiil walba lacag u dhiganta macnihii hubka looga baahan yahay dul saaray. Waxaasoo dhan Hawiye u dhiibay. Xasan Daahir baa aabba u ahaa. Isku dhal waay, iska dhal waay, hooyadiisii aabbihiis waa Digil iyo Mirifle. Sidee buu u galay? Aadan Madoobaha oo Tuun iyo Tooroboro isku diray, kumanaan wiil dilay, maantana macnihii raba inuu dumiyo nuurka yar ee u soo baxay, isagoo taagan lixdii gobol la kala gooyey, indhihiisa shanta ay yihiin, wax actiona uusan samaynin. Hooyadiisii iyo aabbihiisi waa Digil iyo Mirifle. Horta Digil iyo Miriflaha ninkan waxbuuna tusaaleeyey, wiilkan dhallinyarada ah oo ma arkayse idaacaddan ka hadlaayey, anigu waan u mahadnaqayaa. Runta ayuu abbaaray. Haddii qabiil aad rabtaan, wuxuu ku yidhi anigu nin 100 horaan ahay, 8 baan ahay, Miriflaan ahay. Aqoonsiga ceeb maahan oo waxaa weeye Digil aaw Miriflaan ahay. Digil iyo Mirifle ma dhahay hadda ogow. Kuwa aan toosnayn iska dhalkaa waxay dhahayaan Digil iyo Mirifle haddaan nahay, markaasay Mirifle iyo Digil ay isu caynayaan hadda ogow. Waana midda aan ka digo, aan dhaho warheedhe Miriflow, Digil ma cayn kartaan, because ma aabbahagaad caynaysaa? Ilaan Digilka waalid waaye, Miriflaha waa la dhalay. Cunug aabbihiisa caynaya muxuu noqonayaa? Haddii uu rabo Digilkaa caytamo, laakiin you cannot abuse and insult your father. Sidaasaan idaacadda ka sheegaa mar walba. Marka caqligoodu wuxuu ku kooban yahay Digil iyo Mirifle hadday ku dhahaan, iyoda kala goyn bay tilmaamaysaa, waa conjunction na kala gee waay. Laakiin ninkan wuxuu ku yidhi Digil aaw Mirifle. Kelmadda aaw Daarood wuu isticmaalaa hadda, Isaaqa ama Dirta way isticmaashaa, Hawiyaha way isticmaalaan, qowmiyadda Maxaaga. Aw waxay ka timaaday may. Meeshaasaa ka aragtaa marka Soomaaliga asalka ah, sida Sayid Cabdiraxmaan uu sheegay, luuqadda Maxaaga markii hore in macnihii laga soo saaray mayga. Mayga inuu asal yahay terminologyga markaad raadisid ereyada macnihi maygaa ka helaysaa. Aaw waa aabe af mayga marka la fasiro af Soomaaliga. Marka waxaad arkaysaa markaa waqooyi aad joogtid, aw Faarax, aw Cali, aw Cusmaan, ma arkaysa, aw Jaamac. Aw kelmaddaasi maayay ka timaada. Aw macnihiisana waa aabe. Markaad macnihii aad yacni terminology ahaan fasiraad ah ku samaysidna, maxaaga marka la jooga aw maxay noqonaysaa? Macno ka duwan aabe ma u hayaan oo ixtiraam aan ahayn? Aw macno ka duwan ixtiraam waalidnimo aan ahayn ma lagu fasiri karaa maxaaga marka aw ay isticmaalayaan? Meeshaasaa ka aragtaa marka yacni in yacni ninkan wiilkan dhallinyarada uu wax fahmay. Ma dhihin Digil iyo Mirifle iyo hadday soo gasho waa dad shuraakoobay ayaa loo macnayn karaa, laakiin aw buu ku yidhi Digil aw. Digilku waa aabbihii Mirifle, macnuhu waa sidaas. Digil aw Mirifle waay. Aw maygaa dhahaa ama masdhati ha dhaho ama maydhati ha dhaho ama ma arkaysa macnihii lahjad walba ha ku hadlo oo maygaa. Digil aw Mirifle, aw Digil wuxuu aabe u yahay ama waa aabbihii Mirifle waay macnaha. Marka horta ma arkaysa macnihii dadka marka la dhuminaayo yacni waa la kala gooyaa. Banaadiri oo 60kii ka mid ahaa Digil aw Mirifle ayaa la gooyey liberaal markay samaysteen si dadkan loo qabsado. Haddana maantay waxay taagan tahay 2026-ka in Digil aw Mirifle la kala gooyo haddana oo la yidhaha Digil iyo Daame. Daamaha muxuu ahaa? Daanka ka jabe, we do not know. Daame waa naagaa lagu leeyahay, mar waa ninaa lagu leeyahay, waxay tahay lama oga. Haye, abtirsiinadii oo sabhiil galaya, macnihii Mirifle suu u socdo Digil uu soo gelay ilaa iyo sabhiil galayana waxaa lagu yidhi shaqa iskuma leh. Caqliga laguu sheegaayo kan kuu sheegaayana waxaa laga yaabaa inuu ku abtirsado geedaha, inuu ku abtirsado macnihii laxda, inuu ku abtirsado xayawaanaadka, sacda feeri, kuwa sac ku abtirsanaya, kuwa habar ku abtirsanaya. Oo haddaad tiraahdo war odaygii ma arkaysa maxaa loogu abtirin waaye, waxay ku dhahayaan dadku maalintii waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Saaxiib, odayga iyo habarta maxaa maalintii kala duway? Yacni maxaa habeenkii kala duway maalintiina isu keenay? Habarta iyo odaygu maalinna way israbaan, habeenna way israbaan. Intaasi dhaafi maayo, taariikhdu way qoran tahay, wax badanaan ognaa, maqaaray ku qoran tahay. Marka walaalayaal, ma arkaysa caqliga inuu koro way fiican tahay wiilkaasi sida uu u dhigay laxankaasi. Haddaan ka gudbo, dagaal baan ku soo qoray degmada Qoryooley. Qoryooley dagaal ayaa ka dhacay saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10kii subaxnimo. Dagaal baa ka bilowday. In badan ayaa la yidhi dagaalka joojiya. Nimanka ku dagaalamaya waa Gare iyo Jiido oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye dagaal iyagu aanay lahayn ayay soo xambaarteen. Villa Soomaaliya dagaalkan looga soo xambaaray. Garaha iyo Jiidada waxaa la kala safan Habar Gidir. Naago Digil iyo Mirifle ah oo macnihii Habar Gidir ay ilmo ka dhaleen oo maalinna Habar Gidir baana dhibaataysa intay dhahaan annaga nala soo xiriiraan oo aana u doodno, carruurtooda aan ka fujinno, maalinna Habar Gidirtii afkooda ku hadlaaya oo bannaanka taagan oo baqbaqbaqbaqbaq ku hay oo ma arkaysa macnihii dadkooda duulaan ku ah ayaa ma arkaysa macnihii hurinaya. Way la kala safteen. Waxaa weeye Habar Gidir baa gardaadinaysa, waana dhul qabsasho. War Habar Gidirta Xamar laba meel isugu timaada la iyadii cabaadaysa, salool ama daanga meelaan ku dubanaan la'nahay ku haysa, oo iyadiiba xaalatul xaal ah maantay in shilimaad ay idinsoo siiso aad isdishaan. Dhulkeennaan isbaaro dhiganaynaa, dhulkiina isbaaro dhigta, annagana waan idinku kaalmaynaynaa, hooyooyinkiina ha la dhaco, ha laydin dilo, biyaha laydinka iibiyo. Dadka sidaasi oggolaaday U malayn maayo maskaxdoodu inay fayowdahay. Aad bay u jiran yihiin, waxayna qabaan cudur aan la daweyn karin, incurable disease, cudur aan la daweyn karin bay qabaan. Marka waxaan qabaa dadkaasi in loo taliyo, dadkaasi haddii maamul uu jiro in loo taliyaan qabaa, bannaystay dhiigga bani aadamka inay daadiyaan. Dagaalka goormo bilowday marka? Waa markii saddexaad ay isku noqonayaan. Fiiriya, ayaan dhoweyd way isdagaaleen, maslaxad ayaa dhexdooda la dhigay. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wiilka dhallinyarada ah geesiga ah, wuu ka shaqeeyey, nabad buu ka shaqeeyey, waa la farxay, macnihii nabad baa la qaatay soomaan, xoolaa la qashay, faatixaa la martay, faatixadu waa duco. Haddana waa la soo juqeeyey. Waxaa weeye Mareexaankan iyo Dirta markii la isku dhufanayay, inta iyaguna waa la isku dhuftay. Mareexaanka iyo Dirtii haddii Dhuusamareeb Kaariye Qoorqoor uu la fadhiistay, haddana Sacad iyo Leelkase ayaa madaxa la isu geliyey. Always waa dagaalkii Villa Soomaaliya. Haddana maantay marka beryahan waa la ishor fadhiyey, waa jiidaha iyo garaha ha la ishor fadhiyee, suuqiina wuu xidhnaa, ganacsi ma jirin, ee macnihii magaaladii way istaagtay, dhibaataa macnihii ka dhacday meesha. Waayahay, maanta waxaa la yidhi suuqii ha la furo. Maanta markii la go'aansaday suuqa in la furo oo dadkii suuqa ay bilaabeen inay furaan, ilaan suuqa 7da subaxnimo, 6da subaxnimo, 9ka, 8daa la furaa, 10kii subaxnimona xabadday ku bilaabeen. Dadkaasi ma dad iskooda isu dagaalaybaa mise waa dad taleefon lagu hagaayo? Waay aan ku weydiiyey, dad macnihii yacni iyaga israadsanaya miyaa mise waa dad nolosha deegaanka iyo dadkaba diidan waay? Marka dagaal la soo xawilay ayaa meeshaasi ka dhacaaya, waana caqli darrada in $100 iyo wax la mid ah intoo lagu soo siiyo dadkaagii baabi'i lagu dhaho. Dadka xabadda ridaaya keligood kuma dhimanayaan, waxaa ku baaba'aya dad shacaba ayaa ku baaba'aya, carruur baa sokor u baahan, dhaawacyaa dhacaya shacab ah, daweyn bay u baahan yihiin, yaa daryeelaya, yaa damaanad qaadaya, yaa lagula xisaabtamayaa? Waxaasoo dhan kuma aysan fekerin, laakiin shilimaad EVC Plus lagu soo tuuray oo la yidhi noo xaqiijiya inaad dagaal rideen, taasay ku shaqeeyaan. Waana adduunyo beel, aakhira beel. Hadday dagaalamayaan dadkan, Shabaab baa ku hareeraysan deegaanadooda, may ka xoreeyaan? Waaya, nimanka dhahaya dagaalama dhulkooda ay ku soo duuleen, isbaaray dhigtaan, masaajidaday ka cashuuraan. Waa nin ka yimaaday 750 kilomitir waay oo doofaarka isagu gocsada ay ku dagaalamaan, may iska celiyaan? Saddex jirada ayaa Afgooye lagu kufsadaa, saqiirada Digil iyo Mirifle. Waan ogeyn kateetar in cisbitaalka Madiine lala dhigay oo social media. Saddex jir maxaa laga kufsanaya? Saddex jiradii baa la kufsan. Waxaa weeye nolosha ayaa guryaha lagu may wax qabsadaan. Marka dadkan waa dad asxaabul sabti oo kale, tiihaa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, waxaana meesha dhigtay xaasidnimo. Digaagadda ama doorada waxaa la yidhi baadad way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday hagar waay. Marka hagar ku jirta jirkeeda ama korkeeda la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday ayay la duuli weyday dooro. Hadda ma fahmaysaa? Marka qofka hadduu xaasid yahayna, rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma aflaxayo. Dadkan Digil iyo Miriflaha iyagaa xaasid isku ah. Kow, iyagaa isu xoog weyn. Labo, magac isuma ogola, haddee xaasidnimadii bay soo gelaysaa. Saddex, gacantooda waa sidaas. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe hadda staafkiisii qaaska ah markuu Yurub u duulaya hadda ka hor 20 20 dollar uu siiyey. $20 nin dhan oo madaxweynaha dalka ah, ilan waa kusimihii dalka, madaxweynaha dalka ka dhoofaya, ilaaladiisii gaarka ah, yacni amni daradan jirta dadka waardiyeynaya, ninka 20 20 dollar oo macsalaamayna siiye ka waran?